5 casho markay joogaan suuqa waa makaaki. Bob kimista qaad gaariga ha bajaajta ma kaxaysana, ma dhacna. Ha, fura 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 kufarta bilaa waa kaxaysan, waa qaniimo qaniimo qaniimo. War makaakiga xaguu ku yaacaya ku socday? War makaakigiyo iminka Xamar baa aaday daanyeer ka ugu liita, naclatullah calik. Waa daanyeerka ugu liita layahaa makaaki. Dhulbaanta wuxuu noqday makaaki buu noqday. Waa daanyeerka dhirta isaga booda. Waa daanyeerka, waa ka yaree fudud ee bisada leeg ee dibka dheer. Waxaa la geedkaasu ka soo boodayaa gobka, wuxuu ku boodayaa geedkaa mirimiriga ah. Just fucking 18 mitir buu boodayaa daanyeerkaa yar. Saaxiibna male, kulligoodna waa wada garaad. Wara Garaad Xariif, Garaad Haarun, waryaarkii ninkii Garaad Faaraxa, Garaad Ismaaciil, Garaad Yoonis u yeedhaa, halow garaad. Aakhirkana way yaaceen baad maqasha du shayaadiin ya. War daanyeer makaaki baan helay aan caadi ah. Waa nimankaa 2025-kii le futada Xasan Sheikh baanu jaarlan ya, futada Xasan Sheikh. Waa nimankaa 2025-kii bay futada Xasan Sheikh qaadaya. Waa daanyeerka ugu yar baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa waraa daanyeerka ugu yar magaciisa waxaa la yidhahdaa Nuurow Makaaki. Waa daanyeerkan yaree bisadaha laaleege dibka yar leh. Daanyeerkaa yar waxaa la yidhi caaqil ma leh, kulligii waa wada suldaan iyo wada garaad. Saaxiib ma leh, diin ma leh, iimaan ma leh, deegaan ma leh, wax lagu aamino male, waqti male. Waxaa la daanyeerkaa yar yidhi Hindiya iyo Bakistaan buu xiijiyey. Wuu soo yaacayaa, magaaladu soo gelaya. Tanuu saambuus ku haystaa, tanuu khamri ku haystaa, tanuu sigaar ku haystaa, tanuu ina Jabuutaa weegay, tanuu gaari tignikaa ka saaranya, tanuu ka xiiranya, tanuu ka wadaadaya, tanuu ku soo socda, tanuu ka sii socdaa, tanuu uu sheegay, tanuu la joogaa, tanuu baarlamaanka, tanuu ku cararaya, tanuu ka soo yaacay, tanuu dhufa isugu jiraa. Waa makaaki. Waa daanyeerka yaryar baa la yidhaahdaa maogtiye. Haadaa saqiir alqirid ismuhaa makaaki. Dhulbaantii saqiir alqirid, saaxiib male, xuduud male, waxba male, iimaan male, dal male, tol male, waxba ma yaqaan. Waa ka futada Xasan Sheikh buu iminkana ku jira. Dadka oo cararaaya ninkii dhex galay futada Xasan Sheikh, fadhiya ugu yeedh futada Xasan Sheikh. Waa waxaa wey shalay harti waa, maanta waa kumbade, berri waa kaambade, waa Cali, waa Cigaal, waa dhurur, waa dha, waa noocaa wey. War anugu beenta ma aqaano. Waxaa la yidhi daanyeerkan yaree la yidhaahdo makaakiga, la makaakiga, waxaa la yidhi makaakiga ninka daanyeerkan yar yaree Soomaalida rag Nuurow, daanyeer yaroo bisadaha laaleegoo dib dheer. Waxaa la waa daanyeerka adduunka ugu boodada dheer leh. Waxaa la wuxuu ka soo boodi karaa 28 mitir, wuxuu fuuli karaa dabaqa sagaalaad, wuxuu kusoo boodi karaa dabaq kaloo ka afraada, saasuu isu dhigi karaa. Waa daanyeerka ugu boodada dheer leh, waana daanyeerka ugu caqliga xun, ugu dayususan, waana daanyeerka aan saaxiibtinimada aqoon. Waxaa la yidhaha makaaki. Dhulbaanta wuxuu noqday makaaki. Waxaa la waa daanyeerka iminka Hindi oo kale. Hindi oo kale waxaa la yidhi ninba Muuse Caashay, waa kuwii laba Masar baa labadaa la keeno tijaabay ahaana, waa kuwii Burcayna mariyey. Digaagaduu kaa cunayaa, ukuntuu cabayaa, Gurigu wuu soo dhacayaa, daabku daanka gashanayaa, mushkulad caadiya waxaruhu kaa wasayaa, waa mushkulad caadi u ahaba kaas. Caashim waa tig Masaaridu ka uga siisay. Labayna wereeriyey Burco oo dhan, Burco gobolkii ragga, Caashay iyo Muusa wereeriyey Burco oo dhan oo gobolkii ragga. Yacni Ingiriiskaa soo qaatay. Waxaa la yidhi daanyeerkan waxaa la yidhaha makaaki. Makaakigu markaa waxaa la yidhi sida aynu inagu qaadka u cunno, geedka kookaayintuu cunaa makaakigu. Waxaa la yidhi geedka kookaayintuu cunaa, wuxuu ku wada dhashay waali. Markaa haddaad bakhaar haysato, waxaa la yidhi Hindiya bakhaarka ninka haystaa waa inuu jooryada hadhuura soo qaado subaxii inta makaakiga ugu horeysa, waa inuu hadhuurkaa u qubo ay cunaan si ay meheradda uga nabad gasho. Waxaa la yidhi ninkii joomiyadda hadhuurkaa dheeli siin jiray hadduu yaro sexdo, yaro gamco, waa boobayaanba meheradda. Xataa meheradda waa meheradda hadhuurka laydinka siin jiray, ma yaqaana, waa boobayaanba. Qaar baa kabihiisa qaadanaya, ima anfacayaan, waa tuurayaan, rikoorhkay qaadanayaan, baytarigay qaadanayaan, muraayadda isku eegayaan. Mobaylkay doonayaan inay ku hadlaan. Makaaki baa leeyahay. Hindiyay xijeen. Hindiyaanku bajaajtay soo dhigtaanoo waabay bacsadaanba, baxay ku yidhahaan larhgii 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 haree bahiyaanahe larhgii larhgii. Makaakigoo la bacsanaya waad arkaysa. Magaalada ma laga saara? 3 casho isma soo daberi karo. Adeeg waa tataa Dhulbaantaa. Makaakigu 3 casho isma soo daberi karaan. Maalin afraadday soo noqonayaan, laamigay soo taagayaan, inan iyo inan iyo oday iyo garaad iyo sultaan. Waa daanyeer, waa makaaki. Qaabtii waree maxaa ahayd? Waree shalay soodinkii naga tegey maxaa hayse? War waa nala khalday. War nilayaa fadhiya hooyada wasaaban khalday ya ha wasi a u i u a. Waryaa abti, daawo ma rabtid in lagu daaweeyo, abti ma rabtid inaad nasato, abti ma rabtid dadkaaga inaad abti la noolaato ma rabtid. Waryaa abti, inaad dhaqanto sidayada haddaadan waxba hayn xitaa iska amaahato qaadkoo qayisho ma rabtid. Ya waryaa abti, dunida been baa lagu macsuumay, beentoo bilaa mushkulada inaad ku macsuumnaato ma rabtid. Oo dadkaa reer magaalkaa iskala qayisho oo iskala joogjoogto, waana cidna aadan dhibaatayn, cidna ku dhibaatayn ma rabtid. Haa, burmada Xasan Sheekh, haa burmada heesta bay la jeclaa samaysay. Burmada Xasan Sheekh waxaanu samaynay unbaa ku heesaysa heestan gebigeeda bay burmada ah. Waayo annaga Ilaahay balaayanus muhindis maaha oo musalaf maaha oo muta'aamin maaha oo mutacaqal maaha oo mutasharaf maaha oo mutakaram maaha. War waxay waxa kale anigu waxaan oon lahaa Dhulbaanta ha la siiyo shaqada bisha Rabadaan inay xaaraanta kariyaan. Bishaasaa laydiin ogolayay Somaliland inaad ka shaqaystaan. Isu wada kaalaya bisha Rabadaan, xaaraanta idinkaa karinaya, hudheeladiinana waxbaa laga cunay. Faadirku ha isugu yimaado abtiyaal hudheeladiinna bisha Rabadaan oo keliya ka shaqaysta. 11-ka bilooda kalena waa laydin xeraynaya. Halka shaydaanka Rabadaan laga xereeyo, annagu idinkeenu abtiyaal idin soo daynayna bisha Rabadaan. Waana shaqaysataan wey. Somaliland oo dhan waa la xidhay, Laascaanooda waa in xaaraanta lagu kariyaa bisha Rabadaan keliya. Halkaa kariya wixiina ibsida bisha macaasha saxanina habeen iyo maalin. Idinku waxaaba u baahantiin horta shaqo, shaqo waa in shaqo laydin abuuro. Markaa shaqo aan ahayn shaqada dabiiciga ah ee shaqada waalida waa in laydin lahaana xaaraanta karisaan, khamriga iibisaan, suuqa tuugada la furo, waxa lasoo kala xado suuqiyo loo sameeyo, geela la kala xado lagu kala iibsado, qoryaha laysku laayo la kala furto lagu, waa in shaqo laydin furo. Somaliland way idin fahmi lahadaa abtila, laakiin anigu waan idin fahmay, waan idin fahmayaan. Waxaa noqoteen makaaki Marka makaakigu wuxuu u baahan yahay dhuluu boobi karo, dhuluu dhex carari karo, dhuluu baalkiyen karo, dhuluu baale. Waa tabtaa wey, waa daanyeer. Makaakiyu noqday Dhulbaanta, daanyeerkan yareer bisada laaleege boodbooda ee suuqa soo gala, boobe yaca buu noqday. Garooway tagayaan, nigeeriya wax nacalaa hooyadiin iyo oo yeeshaba kale yaa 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 dhir. Hargeysa imanayaano, managa raacnaa adaya gaalada iyo khaniisiinta kayac kayac dhir dhir dhir. Beritaanu idin arkaynaa idinkoo ka soo cararay futada Xasan Sheikh oo laamiga taagan hore. Nimankaygi waryaa, war madaxaan waxaan war baabuurkaa ma fulla Hargeysa. Ha abti Yaasiinow, wargaariga Hargeysa ma fulla. Kofarta hooyadin wase garow maxaa yaala? Ha yaa war horta runta ma isu sheegteen mara? Uma tidhaahdeen waxaanaynu wadno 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 iyo beentan iyo propagandahan propagand? Wareaa Dhulbaantu, ninkii ugu horreeyey idaacad ka hadla luqadda afka Soomaaliga ku hadla waa nin Isaaqa. Horta miyaa waalateen idinku? Ha mobil baan ka hadlay. Ha, waxaa la yidhi daanyeeradan yaryar layaa makaakigu kulligood waa wada garaad iyo suldaan, leaderba mare. Daanyarada yaryar baa soo fadhiisanaya. Garaad Muxiyadiin, Garaad Dangasle, Suldaan Muuse, daanyer u yeedha Garaad Cumar. Miyaad aragteen Garaad baalkii? Garaad, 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 garaadka, garaad. Waa duniyaan. Waree annagu salaadiinta iyo waxaa ninbaa nagu weynbo sultaanoo iminka inankiisiibaa ahoo waxa iyagoo dhani kaasumaan daba fadhiisanaa, waxaan kalena waa caaqilo dheedhar male. Futada Xasan Sheikh dadkoo qaylaya kumaa ku dhex tuuray, firdhiyaa ku dhex tuuray futada Xasan Sheikh. Bal hadda ka waran ina Jabuutaawigiina waad xidheen. Mikaki waa makaki wey.
نحكي معاه ونخليه السيارة.